Fadhiga 24aad ee kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Puntland oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa loo gudbiyey xildhibaanada hindise xeeraadka diiwaangelinta codbixiyaasha. Xildhibaanada ayaa loo qeybiyey hindisahan si ay uga sameeyaan akhrinta labaad si waafaqsan xeer hoosaadka golaha muddo 3 cisho ah, kadibna la horkeeno golaha si looga doodo. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo la hadlay xildhibaanada ayaa uga warbixiyey hindise xereedka dowladda usoo gudbisay baarlamanka.
Waad ogeydeen waxaynu galnay fasax kooban. Kalfadhigeenna 47aad qodobadii ajantaha hal qodob baa inooga dhinnaa oo ahaa doorashadii aqalka sare. Waa la socdaan waayaha iyo duruufaha siyaasadeed ee dalku halku marayo. Isjijiid badan oo iska siyaasadeed baa jiray oo heer federaal ah. Taasaa keentay ku talagalkeennii ahaa in muddo kooban gudahood uu hawshaas aynaga gudubto inay waqti aynagu qaadatay. Waxaa laynooga baahan yahay markaa, maadaama aan inagu nahay dad mas-uuliyiina, doorashada Soomaaliya heer federaalna Soomaaliya oo dhan ay qiimo ugu fadhido, mas-uuliyiinta ay tooska u khuseynaysayna innagu aynu ka mid nahay, inaynu ku sabrno walaalayaal. Waayo 10kii bisha ayaan baarlamaanka fasax gelinay, bishii December, 20 casho oo bishii hore ah iyo bishan intaaba fasax baynu ku jirnay. Waxaynuna ka war dhowraynay barnaamijkaas iyo sida uu madaxda heer federaal iyo heer state ay kusoo gebagabowdo. Haddana waa dhowdahay insha Allah milaka. Mudanayaal, ajantaha qodobkaa keliya baa inoogu harsanaa, laakiin waxaynugu soo biirtay arrin muhiima. Arrintaas waxay tahay doorashooyinkii golaha deegaanka ee hordhaca ahaa ee Puntland ayaa waxaa la qabanayaa Juun, bisha lixaad ee sanadka. Xilliga ay bilaabmayaan waa xilli aan rajaynayno markaa fasixii kalfadhigu inuu inoo xidhmo inaan ku jirno. Sidaa daraaddeed waa xukuumaddu soo gudbisay hindise sharciyeedka diiwaangelinta codbixishayaasha. Xeerkaas inaynu isla qaadanno, inaynu ka shaqayno, oo muddo 3-4 beri buu qaadan doonaa insha Allah bismillahi kariim, ugu badnaan 5 beri. Intaasina waa inta aan rajaynayno, inta inaha ay ku soo ururayso qodobkeennii ugu dambeeyey ajantaha ee aqalka sare. Marka muddadaa inaynu uga faa'iidayno dalkeenna iyo dadkeennaba, oo shaqadaas oo ah ila innagu xeer dejin baynu nahay, waajibkiina saarnaa inaan isla qaadanno mudanayaal, inaan xeerkaa aan ka shaqayno. Waxaa inoo xigi doonaa kolley markaa saddex xubnood oo guddiga joogtada oo iyaguna bannaanaaday. Saddexdaa xubnoodna inaynu hawshooda gudagalno oo gobolladii ay ka bannaanaadeen ay isla soo dhirindhiriyaan oo soo fududeeyaan. Haddii kale doorashay geli doonaan saddexda xubnood, laakiin inay gobolladu iyagu noo soo fududeeyaan oo soo gudbiyaan. Mudanayaal, marka waxaan rabnaa inaan arrintaa codgelinno, inaan isla qaadanno hindiise xeereedkaas inaynu ka shaqayno, waayo ajantihii baan aynu ka soo gudubnay. Marka maadaama aynu dib ugu laabanayno inaynu isla qaadana habboon. Marka mudanayaal, yaa ogol hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu ka shaqayno oo isla qaadano? Mudanayaal, kooramka waxaa fadhiya 36, waa dhammaan markaa waa wadar ogol. 36kii mudanaba gacantay u taageen. Marka taa micnaheedu waxa weeye cid ka aamustay iyo cid diiday ma aysan jirto, waana ku mahadsantihiin. Axad, Isniin, Salaasa, subaxnimada Arbacada mudanayaal isugu soo laabayna insha Allah billahi kariim.
Fadhigan 24aad ee kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada ee Puntland oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu heliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, oo maanta ajaduhu ahaa soo gudbinta hindise xereedka diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland, ayaa xildhibaanada laga sugayaa in ay soo akhriyaan, kadibna baarlamanka la horgeeyo oo ay ka doodaan, kadibna ay u ansixiyaan ama codka ay u qaadaan. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.